Noolaan maxaa soo keen haray?
Yaa, maxaa isugu kaaya haray ah?
Xataa ma fahamtay?
Marka inuu kaa taguu rabaa miya?
Maya.
Dhegeyso horta.
Aan ani rabaa.
Maya, laakiin inuu kaa tago markaas rabaa miya?
Xataa ma rabo.
Markaas inuu kaa taguu rabaa.
Asiga hore usii socda 70 Ilaahay ma gaarsiiyo kuyo habaar jig.
Saanteeda.
30 ba haddaan isla joogna, maxaa isugu kaaya hara kuya? Dhegeysa adin. Waa markay ugu fiicneed be.
Ee adiga sug, maya, meelaha marka nafta baxaysa meelahaas maa naaga sii taagtaagayn inta aakhire la aadan inta ku ballansan tahay.
Naagba ma jirto.
Maxaa ugu degdegay marka?
Xalay xataa Axmed Saki baan wada hadlayna, isku waa dhab. Xidigaha fanaaniinta dhexdoodu ku dilay, wuu ka hinaasay, dhal uu la dhacay jiiso kay hadda, laakiin way fiican tahay walaalo. Hadda lama dilin xalay iyo habeen hore midna may ahayn.
Dhalada oo ku dhufta marka wax daqara wax dhiiga maa ka imaaday?
Yes, wejiguu kala dhacay ninkan, wuu ka hinaasay Farxiya.
Waa gabar la dilay, waa gabaraan noolayn.
Wuu dilay isagiina, anyway, isagiina wuu xidhan yahay iminka.
Dhala iyo faceka, dhala iyo wejiga hadal ma
Wejiguu kaga dhuftay, wuuna xidhan yahay isagii.
Way fogaatay arrintaani, way fogaatay.
Fiiri, waa la xidhan yahay ninkan, wuu xidhan yahay, xabsiguu ku jiraa. Guriguu geeyey, guriguu ku dhex qaraacay. Istru waa run walaalo.
Haddana
Ahayna 5 cisho ka hor bay ahayd, 5 days ka hor bay ahayd.
Showga dhexdiisaa leeda haddana uu dhalo okay waxa dhalada lagu
Macaanay u kale gabadha warkaa noo sheegtay.
Anaa warka ku watay, ayadaa iga soo dhex gashay moogta hadda.
Ee ma hadda Gabadha annagaa dirsanay, annagaa dirsanay gabadhaan.
Walaal, fiiri. Fiiri, markii hore waxay Abbaay dhegeyso, meel bay wada fadhiyeen, xidigaha geeskay wada fadhiyeen.
Dirsanay, Nairobi u dirsanay.
Waxoogaa dharbaaxiya waxbuu ku dhuftay, markii dambena wuu kaxeeyey, guriguu geeyey, guriguu ku dhex dilay ninkani. Xalay iyo habeen hore midna may ahayne, waxay ahayd 4 cisho, 5 cisho ka hor bay ahayd.
Dadka hadda dhahay been waay aawa marka. Aniga waxaan hubsanaya oon hubsanaya taasay ahayd.
Been maahe, waa run, waa
Dadka dhahay been waay.
Saaxiibta hanina muud bay ku jirtaa baan u malaynayaa.
Fuustaa la soo riixaa, fuustaa la jeelaa, fuustaa laga dhahaa.
Gabadha Farxiya Fiskeedana adeerteeda wiilkii qabay Nairobi aa lagu garaacay. Wiilkii qabay Nairobi aa lagu garaacaa laleeyahay. Asagoo dhan waa la jir dilay, si xun ayaa loo galaa laleeyahay. Ha, si xun ayaa loo galay ayaa la leeyahay. Wiilkii Octoobar ahaa oo walaalkeen ahaa oo baalkii la yidhaahdo gabadha Farxiya Fiska qabay, Nairobi ayaa si xun loogu garaacaa layidhi. Wax lagu garaaca lama yaqaan, sidii loo garaacayay oo loo tumayay, asagoo dhan isagoo dhiigaya. Gabadhii walaasheena ahayd shock Nairobi, meesha Nairobi la yidhahdo waa meel waalanba. Wax lagu garaaca kaala sheeg. Showga ayaan dhawaa kuwa ku lahaa meesha oo show ku qabtay, ma lacagtii iyo dhaqaalihii ay ka raadinayaan? Laftow qaaday jebiyeen, laftow qaado ayay jebiyeen, asagoo sakaraad ahay meesha laga qaaday. Haddaan nahay dhallinyarada meeshaan joogta, aad baan uga xunahay gabadhaan hadda walaashay oo Farxifiskale 15 sano ka badan waa la caynaya gabadhan, waa la dulminayay, wax kastaa lagu samaynaya, rafaad walbaa lagu samaynaya. Haddana odageedii la garaacay. Odaygeedii ayaa la garaacaan kuri. Wax laga raadinaya mataqaana. Naagaha haddii la guursado waa la haystaa, haddii la qabo la qabin waa la haystaa, meelay ku badbaadaan male. Rafaadka adduunka meesha ka jira. Marka waxaan leenahay Allah uu dhib yareeyo walaalkeen koleyto. Dhibaatadaasaa la sheegayaa oo wiilkii in odayga laga garaacay, wax tumam lama yaqaano. Odayga gowsaha weynaa Daar Calis oo arrintaa asoo ka hadlayna ma arkin. Marka waxaan leenahay reerka quruxda badan oo sharafta leh, hadday runtaa arrinta la sheegay si xunaa koleyto qof aan ogahay ii sheegay oo macnaha aana been ku baran oo aana qiyaale ku baran, qofkaasaa ii sheegay si xun ayaa loo garaacaa layidhi, si xun jirdil adduunka ayaa lagu sameeyaa layidhi.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daabad haweeney maalinka ku tabay aad baan ku salaamaya. Farxiya Fiska ayaa waxaa la leeyahay waxaa dilay ninkii qabay Mubaarag October. Bal haddaba waxaan kaa dabagey doonaa waraysiyada lagu sheegayo Farxiya Fiska in ninkeeda dilay. Maxaa ka jira? Waxaa la yidhi guriga ayuu ku dilay, caagad iyo quruuradii ayuu waxbuu la dhacay. Bal haddaba gabadh saaxiib baa la hadashay Axmed Saki oo soo waraysatay ayaa inooga sheekeynaysa, bal la daawo.
Xalay xataa Axmed Saki baan wada hadlayna, isku waa dhab. Xidigaha fanaaniinta dhexdoodu ku dilay, wuu ka hinaasay, dhal uu la dhacay jiiso kay hadda, laakiin way fiican tahay walaalo. Hadda lama dilin xalay iyo habeen hore midna may ahayn.
Dhalada oo ku dhufta marka wax daqara wax dhiiga maa ka imaaday?
Yes, wejiguu kala dhacay ninkan, wuu ka hinaasay Farxiya.
Waa gabar la dilay, waa gabaraan noolayn.
Wuu dilay isagiina, anyway, isagiina wuu xidhan yahay iminka.
Dhala iyo faceka, dhala iyo wejiga hadal ma
Wejiguu kaga dhuftay, wuuna xidhan yahay isagii.
Way fogaatay arrintaani, way fogaatay.
Fiiri, waa la xidhan yahay ninkan, wuu xidhan yahay, xabsiguu ku jiraa. Guriguu geeyey, guriguu ku dhex qaraacay. Istru waa run walaalo.
Haddana
Ahayna 5 cisho ka hor bay ahayd, 5 days ka hor bay ahayd.
Showga dhexdiisaa leeda haddana uu dhalo okay waxa dhalada lagu
Macaanay u kale gabadha warkaa noo sheegtay.
Anaa warka ku watay, ayadaa iga soo dhex gashay moogta hadda.
Ee ma hadda Gabadha annagaa dirsanay, annagaa dirsanay gabadhaan.
Walaal, fiiri. Fiiri, markii hore waxay Abbaay dhegeyso, meel bay wada fadhiyeen, xidigaha geeskay wada fadhiyeen.
Dirsanay, Nairobi u dirsanay.
Waxoogaa dharbaaxiya waxbuu ku dhuftay, markii dambena wuu kaxeeyey, guriguu geeyey, guriguu ku dhex dilay ninkani. Xalay iyo habeen hore midna may ahayne, waxay ahayd 4 cisho, 5 cisho ka hor bay ahayd.
Dadka hadda dhahay been waay aawa marka. Aniga waxaan oon hubsanaya oon hubsanaya taasay ahayd.
Been maahe, waa run, waa
Dadka dhahay been waay.
Saaxiibta hanina mid bay ku jirtaa baan u malaynayaa.
Fuustaa la soo riixaa, fuustaa la yeelaa, Fuustaa laga dhaxa.
Ma hadli karaa?
Bal ii kaadi boqorada, bal hooyo macaan iisu haye, bal hadal marka adiga way ahayd. Hadda hadal waan ku siinay.
Aniga abaayo horta Magaca kuu soo bedesho ay fahamtaa malaynaa deeqi green bay.
Hadal. Hadal haye. Haye, hadal.
Abaayo, wax horta warkan oo inuu dilay iyo aniga been waayo ma dhihi karo. Laga yaaba inay hore wax u jira ahaayeen, laakiin qofka la dilay ee la daqdaqray ee taariikhda lagu dhigay, the reasonka loo dilayba waa isku ekaan kartaa. Hadda waxba igu soo dhacay, asagaa la dilay oo la daqdaqray oo dhalo.
Abay, ninkan wuu ka hinaasay gabadha.
Abaayo, u kaadi. Bal abaayo.
Nairobi lagu baabi'iyey. Hadda fiidyo cusub anaa kuusoo sheergaraynaya Ceelbuuray. Asagaa inta Nairobi la qabtay aa meydkiisa laga tillaabsaday, wax loo dilana lama yaqaanaa la yiri.
Haddaba i dhagaysa marka.
Intaasayna iga tahay wax la dilay waa asaga marka intaa kadib
Bes hadda adigu wax ma ogda, ii galmood marka waay waxaad ogtaa mara inta noo sheegay sida waxaas mar hore ahayd waa laga soo tagay. Ninkan gabadha meesha fanaanka fanaaniinta ay joogtay oo arooska heesaha laga qaadaya ayuu ka masayraa lagu yiri. Maxaa kugu dhacaaday? Mar horaa ninkaa la dilay, intaas guriga ku noolay muxuu u dili waayey? Hadduu isdhaha idaa ku surqooshay. Waxaana nolol soo imaanaya dadkan ka waran maanta dhama hadli karaad aad ummadda nagu wareerayso dhaaf yaa kay na wareeran.
Waxa loo dilay asaga laga yaaba inuu ayada soo hormarsaday, fahan oo ah wiilka wax lagu dilay reasonkii.
Naarda naamad iga gal, iga galmood, waxba iima haysid, iga galmood, xabad ma hayside. Bal ilaah ku dheer waxay ka hadlaya fiiri qofkan weynkaa. Abbaa ku soco hooyo macaan.
Hani oo ku salaamay. Ceelbur waa hana walaasheed weeye, horaa isku baranaan u malaynayaa. Sagal Geedi. Guriga hanaanoo jooga, maasha Allah. Walaal, way jirtaa, waa run. Ana xalay anaa xaqiiqsaday, anaa dhowr qof wacay, fanaaniintaan wacay, inan la joogtay baa ii sheegtay oo igu tidhi waa run, Fatxiya wuu dilay, si xun buuna u dilay. Guriga fanaaniinta waxa la joogay xidigaha, guriguu geystay, wallaahi si xun buu u dilay, laakiin isagina hadda wuu xidhan yahay. Marka Axmed Saki baan wacay. Axmed Saki waxaan ku yidhi sheekada dhamiya, waa run buu yidhi, walaalo way jirtaa, wuu dilay, laakiin way soo socotaa hadda.
Okay, asaga bixinayaa marka hadda.
Wuu xidhan yahay xabiibtiye.
Lagaama soo daayo dheh.
Lagaama soo daayo de haa.
Marka abaay daqar weyn baa ku yaala gabadha marka.
Wallahi waxa la dhal uu ku dhuftay, laakiin lama sheegin intay qabto ilaa hadda.
Ilaahay dhalo kugu dhufay dheh adigana.
Haa.
Bal ka waran waxaas. Asa waxaa leeyahay fuusta waaye.
Laakiin markii koowaad uu gacan saara maaha gabadhaas.
Haye hee.
Markii koowaad uu gacan saara maa, dhowr jeer buu gacan saaray inankaa yari. Midda kale lacag buu ku dilayaa, lacag bay u dirtay mar hore, ilkaha iyadaa u samaysay. Ninkan lacagta soo guruun buu leeyahay, xagee ka soo guraysaa?
Yaa waaye?
Ya lacag buu ku dilayaa, wuu ku hinaasay.
Abaay, adiga Hargeysa maad joogtaa?
Ana hadda ka imad abaa, inuga Hargeysaan joogi jiray.
Oo yaa og marka in Hargeysa maa lagu dilo gabadha?
Abaay, dadkii la joogay, dadkii la joogaan wada hadalnaan ku yidhi, gabadhii dhex joogtaan wada hadalnaan ku yidhi, laakiin nabaro ma kuu sheegi karo oo kuma odhan karo waxaasay qabtaa, oo been ma sheegayo, roobbaa da'aye samadaas furane, laakiin wuu dilay un baan maqlay, si xun buu dilay.
Hooyo.
Ma fahamtay xabiibti?
Sagale ninka Balwad buu leeyahay, markuu malaha waxa ka dhar buu gabadha u gacan qaadaa oo wax nolosha ka dhacay iyada dhan.
Balwad wuu leeyahay, of course, of course, balwad wuu leeyahay.
Anigana ma qabi gabadhaas iyadoo tamaama ay guursatay waa uu taagay, waa in laga furfuro, sheekhusheeye la geeyaa.
Maya, balwad wuu leeyahay. Ma insha Allah hadda way soo baxaysaa. Annaga Fatxi fureen baanu nahay.
Maya, ha soo baxdo. Ha soo baxdo. Marka anigu waxaan rabi lahaa Qofkii Farxiyo lambarkeeda ahaa inaad wacdo oo wareysataa lagaa rabay.
Laakiin way imaanaysaa insha Allah.
Inaad tiraa Farxiyo bar ii waran xaaladaada ka waran, in qof oo waco oo wareystaa rabi lahaa. Walaahi aad iyo aad gabadha isu gurgursana gabadhaas. Gabadha waxay
Oo adi Ceel Buuray Farxiya yaa wici karmaada dhegeysan. Farxiyo kaba yar waagay raadinaysay inay tiri moobeelkeeda isagaa qabanaya, soo ma ogid? War Soomaalida wax ma dhegeysano.
Ee hadda Asaga waa hadda waa xiran yahay asaga.
Hadda wuu xiran yahay, haddana warkiis way asturay, ceebtiis way asturaysaa, qof maskaxdeeda joogta ma ahan. Waagi horena waxay tiri walaalayaal Farxiyo waa la haystay, tiri way taagan tahay, ma fiyoobo. Maxaa dhaca markii la yiri? Waxay tiri moobeelkeedii markuu soo dhacaba Farxiyo intay halow abaay ay dhihi jirtay, tiri isagaa qabtay. Markaasuu yiri hee Farxiyo kaba yaray, maxaana kaa daba dhiga, maxaa naga rabtaa?
Marka haddayba moobeelkeeda uuba gacanta ku haya tir way ahaatay, soo ma ogid inaadeer?
Farxiya maxaa loo dhegeysan waaya berigaas? Farxiya Fiska, naagta la Farxiya Kaba Yare, goorma eed markay ka hadasho mataqaanaa? Dhowr sana kasoo wareegatay. Waxaa la yidhi mataqaanaa, naaya geedii waxma orgada, adaan wax ku raba weyse, maseeraa ku haayo, qaraaraa ku haayo oo ali gabadhaa lagu jeestay. Boontiga hadda ka hadlaaya gabadha Sundus bisaa fahantay. Dadku markaa tiraa iskuma qalma, waxa lagu leeyahay haa qabiil waaye, cunsuriyad waaye, aa lagu leeyahay. War waxaan qabiil meesha ma taagno, laakiin gabadhan wiilkan leebarkeeda ma yaha? Maya, wiilka waa wiil Soomaali, of course qabiilkiisa anaga waxba nagama gelin, qabiilka elbo waa laisku aqoonsanayo, laakiin gabadhan uma qalmo, leebarkeeda ma ahan. Gabadhan waa gabar xagga fanki markii la dhahana leebar sare ka joogto, markii yacni ayada mas-uuliyadeeda iyo deganaanshadeeda iyo qaabkeeda marka la fiiriyana meel sare joogto. Absolutely waxay u qalantaa marka nin mas-uul ah oo waxaa ku dhaha leebar sare joogo, ama qof fiican oo degan oo business ah, ama fanaan weyn oo dee la yaqaano sida fanaaniinta waaweynka ah, ama qof kaloo xataa la garanayno sida yacni leebar sare joogo. Laakiin ciyaalka xaafadda, anaa maanta ciyaalka xaafadda yasooy oo saas inaa u fiiriyaa dhaho, what, qofkaa muwaalin yaha, sidoo adiga kugula hadli karaa? Yusii Farxiya dadka meeshay ka hadlaaya in la fahmo waaye, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay horaa
Weliba Khadray, ninkan ma ugu horeysa Farxiye Fiska. Wuxuu horay usoo guursadaa la yiri oo saasoo kale ayaan dhan uu qabi jiray Shaadiyo Sharaf. Waxaa jirtay walaa waa la keenay fiidiyoyadooda, waa la keenay ayadii asoo isku dheganoo heesaayo. Waxaa kale uu ayaan hor gacantiisa kusoo qarxiyaa la yiri mar ee qolyahan Isaaqa dhagaxeeye horay usoo guursadaa la yiri oo saasoo kale ayaan dhan uu qabi jiray Shaadiyo Sharaf. Waxaa jirtay walaa waa la keenay fiidiyoyadooda, waa la keenay ayadii asoo isku dheganoo heesaayo. Waxaa kale uu ayaan hor gacantiisa kusoo qarxiyaa la yiri mar ee qolyahan Isaaqa dhagaxeeyeen ee dhibi jireen. Gabadhaas soo qabo, Ceelbuure Diidi soo qabo, my friend ah hoos joogto.
Way dhimata abaa, ka dhac.
Aba waa ka dhacay, waa ka dhacay, waxba maka sheegaya, laakiin ama waxaan la yaabay Qadraay gabadhaas marka videogeeda la keen uu banaanka soo dhigaa si ayadoo heesta isku dhegan is dhunkanayo. Gabadhii muddo kadib way dhimataa la yiri. Aniga qolyaha reer Somaliland aba ka shakiyey gabadhi Asma Saban eed ma ayagaa ka takhalusa xitaa waa isdhahay.
Diidii soo dhabo, soo hadal bal. Maxaa qaldan Diidii?
Ceelbuur ayay waa ku salaamaa habar yar, ma ii fahantay?
Ma ku fahmin, soo dhawo.
Habar macaan, horta waa ku salaamayaa, sabanna waa salaam. Maantana falaawarkan waa iga dhamaysay ayay habar yare.
Ma ku arkayna de, ma ku arkayn wallahi. Ku hadda bareefad baa ku jirta gabdhaha dadka soo qabanaya, bareefadaa ku jirtaa adeeg.
Haa, laakiin walaa waa maanta dhan aan ku jiray, waa runtaa, private ku jira habar, waa ku salaamay.
Bareefadka inaa ka soo baxdo waaye.
Haa, waa ku salaamay. Waagay Farxii Kaba Yara dhihi jirtay gabadhan way sixran tahay, saafiilka cajiib waay, ma ogido waa degtayna, waa idin salaamay. Ilaahay oo booga dhagay abartay, waa degtay, meeshan waa la buuxa, tvna way ku joogaan Ceelbuure.
Fiifi ima jooge. Hadda marka hore soo qab, waxaa ii dhahaysaa blockaas fiirsha ilaa lagu gaariyo.
Waxbaa in hela wala waxbaa in hela, ama ninkii qalalnaabaa gabadhii gawda ka saaray.
Aniga dadka ma soo qaban kara, Ceel Buuray wuu diidayaa. I don't know what happened.
Waa soo qaban kartaa.
Wallahi qofkaan baan gacanta inaan soo jiidaba wuu diidaya Rejection wuu
xadkaagiyaa dhaaftay, balaan fiiriye.
Ee haddaa toos rabina.
May xadkaagiyaa dhaaftaa baay, dad badanaa soo saarta maanta.
Saas maa la sheego haya.
Samaydan aad soo qabato samee.
Walaa horta waxbaa inagu dhacay.
Haye, soo qabta dadkii
Hadli karaa?
Haa baay, ku soco.
Abaaye, aan ku socdo. Horta ma xumo, Farxiifiska way fiican tahay inuu garaaco, ma fahamti? Maxaa yeelay aniga dadka oo ugu horeeya oo ugu xanaaqsanaan ku jiraa. Wiilkan uma qalanto, waa naag maasha Allah oo meel sare oo maaqu aysan u qalmin, maxaa la dhahaa, Mubaarak, ma fahante? Xagga codkarnimada haddii la dhaho, xagga deganaanta haddii la dhaho, maasha Allah, meel walba way ka dhisantahay, laakiin ayadaa isbahdishay. Wiilkan wiilkeedu ku fac yahay, waa wiil yar, annaga qabiil ahaan uma ceersanayno, laakiin
Iyo ilmaheeda way yaryar yihiin, wiilkeedana kuma fac ahan taas annaga.
Adiga kaana adiga shukriga dadka inta korkooda faraha ka qaad.
Haye haye, go ahead.
Kaala jireero.
Se ayada noo sheeg da wiilkan naftirkiisa ma weyna, ma fahamte? Laakiin Farxiyo uma qalmo.
Abbaay maxaa saaro hore? Abbaay, ilmaha iska seexi macaanta, ilmaha iska soo seexi, iisoo noqo abbaay, iisoo noqo, ilmaha iska seexi, qolkaan leega xirana. Membershipka ii taabta, ilma adeer, membershipka ii taabta.
Guriceelay qaciga dheh.
Yawa.
Ya.
Idil mea.
Yaa kale?
Alla abo Ceelbuure.
Alla wallaahi nin Farxiyo Kaba Yara waa jeclaa.
Gurceelay nafta Kaaga jareen.
Ilaahay ha u boogadhayo miskiintaas wallaahi. Jaceylku indhana male, dhegana ma lehe. Ilaahay ha u boogadhayo.
Ceelbuure, miyay maqashaa? Malay maqlaa?
Soo dhawow, nafis geliya, hadal Leylo.
Haa, may maqashaan naadeer? Ma codkayga halaysan? Horta anaa ku soconaya, wax yar baan ka yaro odhanayaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaan nin raga lama yeso. Horta ninkan waa nin rag ah, hadduu yiri hadduu carruurtiisa leegiyo, horta Farxiina iyo ninkan ma kala weynaa. Anigu waxaan la yaabanahay da'da dumarka uun qabtaa, haddana anigu caawa nin aroos wax la odhan iyadaa ka weyn. Anigu waxaan la yaabanahay dumarku maxay la weyn yihiin, taa ayaa la arkay. Naag walba waxaa lagu odhanaya alla way ka weyntahay, alla way inta naaginu aragnay TikToka gabadha waxa lagu leeyahay ninkeedaa ka weyn. How you know inay ka weyntahay? Ma anaga hooyada aabbaad ka dhalinay? Anigu waxaan leeyahay Farxiyo weyna yar weeyaan. Wiilkan iyo Farxiyana haddii kala weyn 2 sano kaba badan kama weynaa. Marka waxaan idin leeyahay ragguna yiri raysi mala walaal, waa nin weyn oo ilaa iyo 90-ka heesi jiray. Maxaa kugu dhacay? Sawiradiisii faartiisii baanu haynaaye, isagoo heesaya 1800kii ayaanu daawan jirnay. Marka waxaanu idin leenahay Farxiyo inankani waa kala weynaa, waa laba qof oo isku average ah, isku age ah, isku soo dhow, waxay ka weyn tahayna ma jirto. Waana laba qof oo isjeclaada, labaduna waa fanaaniin. Waa qofna in la yaso ma fiicna, labaduba waa laba fanaan oo caana, waana laba fanaan oo codkoodu macaan yihiin oo Soomaalidu dhegaysato, aanu dhegaysano, aanu jecelahay. Ilaahay baana calafka dee maaragtay meeshu Ilaahay calafka kugu daraaya dee moogi iyo waxaad guursan doontaa ama daanyeer bad guursan, ma daanyeerad bad guursan, you don't know. Ilaahay meeshu kugu qoray walaal waad aadaysaa. Marka waxaan idin leeyahay caydu iyo aflagaadadana fanaaniinta ha laga daayo. Inankan ayaa la odhan wuu yaryahay oo ma qalmiyo dhaqlo, waa uu qalmaa. Yes, waa laba qof oo isla eg weeyaan. Farxiyo carruurteeda ma leekayadu leegyihi. Waxa weeyaan ninka anigu aan guursanaya waa inuu aniga leegyahay ma ii soo dhow yihi, laakiin wax yaroo ilmahayga leegda qofka guursanaya waxa ku joogaa maxaa indhaha la iska tuuraya? Ilmaheedu waa ilmo yar, ka ugu weyna 12 sano jiraa. Maxaa khaldan? Waxaa weeye meesha in aadan macaan waxaa la yidhi ceeb aadan qaadateen qofka dusha lagama saara ayaa Soomaalida ku maamaadaa. Inantaa Farxiya qurux badan ee fanaanada ah ee maasha Allah tabaarakallaaya iyo inankaa quruxda badan ee dhalinyarta ee fanaanka ah ee labadaa qof oo dhalinyarta ah ee isku qalma ee isku wejiga ee maasha Allah tabaarakallah isku jinniga ee say isugu egyihiin day iyo say isku leegyihiin. Yaa yidhi way kala weyihiin? Warayaa qofka markaad hooyadii aabihii
Way isku ekaadeena, ku soco.
Haa, qofka markaad hooyadii aabihii ka dhalisid ayaad odhan kartaa wuu ka weyn yahay ama way ka yar tahay ama wuu ka yaryahay ayaad odhan kartaa.
Jaale Jareer, wiilka iyo gabadha yaa weyn? Weydii Jaale Jareer.
Marka waxa weeyaan de labadu waa isleegyihiin, wax kala weyn ma jiro, way iswada la-egyihiin, waa isku daa, way isku dhow yihiin. Inankan iyo inantani ma kala weyna, waa laba qof oo isku dhow. Qof walbana jinkiisa u aroosay. Adduunyada aynu joogno dee nin walba jinkiisa u aroosay walaal, nin qof ka yar aroosayana ma jiro. Yaana been la isugu sheekay. Dumarka Soomaalidan iyagaa isyasa, naagaha Soomaalidu way isyasaan. Waxa weeyaan caawa haddaan halkan oday keensado, haddaba oday aabahay lahayd aan halkan soo keensado, commentiga kusoo wada daadanaya waxaa wareey, waa wareey, iyadaa ka weynay baday. Ilaah waa ku dhaartay, u fiirsada, iyadaa ka weyn woogayo baahay habar buu aroosay ani igu wada maqan yihiin waa habar si. Marka Soomaalidu waa nooca dumarka Soomaalidu nolosha iskuma quuraan, quruxda iskuma quuraan, hantida iskuma quuraan, codkarnimada iskuma quuraan, fanaannimada iskuma quuraan, lacagtiyo dahabkiyo doolarka iskuma quuraan. Haddayse waxba kaa qaadi karin way kugu ilaysanaysaa, way kugu caayaysaa, way kugu bahdilaysaa. Naag Soomaali waxba iskuma quudha. Managa ban isku kula dhalashay, adig kula dhalatay ee hooyada iyo aabaha.